Somali Cowboy, wiilkaas Soomaaliyeed, inta aan social mediaha ku jiray waxaan ku bartay isagoo calanka buluugaha ee iga dambeeya difaacaya, isagoo dhulka Soomaaliyeed u doodaya, isagoo dadka Soomaaliyeed u doodaya, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya baan Somali Cowboy bartay. Social mediaha dhallinyarada ku jiro qofba waxbaad ku barataa. Annaga qabyaalad baan ka sheekeynaa, runtaa la isku sheego. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somali Cowboy inaan qabiilkiisa garanayn, cidda uu yahay inaan aqoon, laakiin waa nin aan ku daydo, waa nin aan ku dayo karo, waa nin aan dhihi karo waa wadani Soomaali.
Somali Cowboy fariimo badan ay soo gaaraya oo dhalinyarada Soomaaliya xaggeeda ka imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Garyaqaan, hadalkiisu meel gaaraa tahay, ninka odagaa maxaa arrintaas uga yara gaabsanaysaa?" Somali Cowboy qadiyadda Soomaalinimo qofka mar walba ilaalinaya, difaaca oo garabsiiya, ninkaasi la jan waayo. Qadiyad guud oo Soomaalinimona u dagaalamaya qofka. Annagu qabiiladeenna iyo koombooyinkeenna iyo xaafadaheenna ka sheekaysanaa.
But baby, we both
Dadka aan ka doonayna maanta inay role model noo noqdaan oo weliba aan taageersannahay ee cuquusha ah ee waxyaalaha qaar oon lagu diganin oo diintana maanta in laga baalmaro oo weliba la dhaho diinta waxaa ka weyn wadaniyadda, dadka maanta ku leh horta waa dadkan maanta ujeedin, Idris Bebe iyo sidoo kale ninkii ahaa Garyaqaan oo diinta si waadixa gaf horta ugu dhacay. Dadkan waxaan dhihi lahaa horta ayagaa hadda dembi ku jiray, hortaa soo laabtaan. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, shaksiyaad ku hadlaayo ku leh diinta Islaamka waxaa yacni ka weyn ee macnaha sidai hadda ka dhigayaan inay tahay weliba ayaga diinta Islaamka gafka loo geysto waxba ma aha, laakiin Soomaalinimada gafka loo geysto waa mid yacni in laga kaca mudan inay kuleeyihin macnaha. War Ilaahan kugu dhaariyey, wiilkan annaga maan ka soo horjeednaa? Wiilkan Somali Cowboy ah maan dhaleeceynaynaa? Annaga waxaan ku haysana Somali Cowboy, waxaan isku hayna waa maxay? Waxaan leenahay Somali Cowboy muu ka soo laabto waa maxay? Bal Ilaahan ku dhaariyey, yani haddaan qaldanahay waad qaldan tahay dhihi kartaan. Aniga sideedabu wadaniniyadda maanta aad ka sheekeynaysaan kulley horta wadani saa ma arka maanta. Haddaan runta ka wada hadalno, markaan runta yani aan miiska saarno oo weliba aan falanqeyno, wadaniyad sax ah oo maanta shaksi Soomaaliyeed oo wadani waa lagu dhahayo horta ma aragna annaga. Sababtoo ah haddii maanta aan nahay shaksiyaad sax ah oo yani waxaa weeye ka hadlayo inuu wadaniniyad maanta ay jirto, waxaa maanta wadani sax aan ka arki lahayn dadka maamul goboleedyada maanta isku kala qaybiyey ee nin walbaba kalar calan intuu samaystay isku ekeysiiyey maanta inuu yahay shaksi gooni u istaag ah, inay maanta gooni u istaagan yihiin. Dadkaas ayay wadaniyad rasmi ah markaasaan ka sheekeyn lahayn. Dadka maanta isku kala qaybiyey dhowr iyo yani waxaa weeye dhowr gobol isku kala qaybiyey, maamul goboleed isku qaybiyey, haddana kule yani annaga maamul goboleed hebel daan nahay, kan hebel daan nahay, yani maxay ku tusinaysaa? Waa un qabiil hebel iyo meesha kusoo jeedo buu yani waxaa weye farta kugu fiiqayaa. Horta wadaniyad rasmi ah horta ma jirto haddaan runta ka wada hadalno sida saxda ah, laakiin waxaa jirto diin saxan oo dhammaystiran, yani oo weliba xitaa yani la kaamil yeelay, wax lagu daray wax laga jaray aan jirin. Si saxan haddii qofkii u qaatana uu ku liibaanayo, sida qaldan qofkii u qaatana uu god ku galayo. Bal hadda ninkan Garyaqaan ah wuxuu ku leeyahay wiilkan diintiis diinta Allah yani waxaa weeye mas-uulka ah oo difaacanaya. Waan ognahay taas, yes, diinta Allah difaacaya, laakiin annaga maxaan ka nahay diinta? Annaga maxaan ka nahay? Marka waxaan nahay astaan lagu garto maantana u matalo diinta. Qofkii gaf u geystay xitaa inaan la diriirno, xitaa haddaan awoodno inaan gacan la tagno, inaan gacan ugu tagno, haddaan awoodina inaan carabka ku hadalno, ku zuulino waxyaalahan diinta ee waxaa weeye ee qashinka dadka qaar ay kusoo riixayaan ah, inaan ka celino, dhahno war waxaan diinta Islaamka lagu soo riixaya ha laga dhaafo. Laakiin ciddii maanta leh wadaniyad ayaa waxay ka weyn tahay diinta Islaamka, horta iyadaa cirka roob ku og, iyadaa og maanta diinta Islaamka rasmiga ah aan ka hadlayna annaga ay inaysan fahamsanayn ayadaa kolley maanta waxaa weye kolley aan u malaynaa. Marka halkaa kaga soo tago, Garyaqaan horta gafka uu galay wuxuu la mid yahay, uu daba yaalaa midkii ay ku dhaceen Soomaali badan tan iyo maalintii Somali Cowboy lagu bilaabay in xumaanta uu diinta ku dhex wado in laga soo dhex qabtay. Horta waxaan u maleeyaa kuwiina qaar aanan ogeyn shaksiga in maanta gaf inuu ku dhaco lasoo qabto, weliba loo sheegay gafkiisa, inay tahay wax yacni waxaa weye iska caadi oo qofka maanta hadduu gaf ku dhaco inaysan ahayn in qofka la dilaya camal in laga wado. Shaksigan waxaa la yidhi dembigan uu ku dhacay, dembigan uu galay, Dembigan ma ka qabanaa shaksigan uu galay keliya baasha taagan tahay? Ma aha. Yani waxa maanta uu wado adigaa lagaa celinaya, adigoo Soomaaliya waxba aan aqaanin, maanta aanan xitaa cilmi maadihii, cilmi diini midkood xitaa haddii lagu raacdo maanta, yani xitaa meel laguu soo istaajiye aan qaarkood aqoonin, kuwa qaar xitaa dugsiga Qur-aanka ayagoo yar xitaa ka carareen, ayaa waxaa la doonayaa in loo saxo oo weliba la dhaho, "War astaanta ay diintan amartay sidaan ma ahe, sidaan aan ka dhaafo baash," in lagu leeyahay. Laakiin adiga maxaa muujinaysaa mataqaanaa? Waxaa leedahay, Aniga waxaan rabaa inaan saan sameeyo diinta wadaniniyadda, macnaha ninkan waa wadani, wadani anig ku bartay." War ninkan inuu wadani yahay iyo inuusan ahayn adiga, yacni that was not the discussion. Annaga wax maanta meesha aan ku hayno miiska noo saaran ma aha inuu wadani yahay inuusan ahayn. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, shaksigan ma ku dhacay dembi ah maanta inuu diinta u gafay, oo weliba uu leeyahay maanta xitaa inuu shaki ka geliyo dadka qaar in shaksiyaadka Soomaalida lagu kalsoonaan karo, ee weliba maanta laleeyahay waa wadani, waa kan, waa kuus laleeyahay, in xitaa uu shaki geliyo. Hadda bal maanta yaa aaminayo shaksiyaadka intay TikTok noo soo furtaan ee weliba nooga shaqeynaya leh, "Maanta waxaan doonaynaa inaan raadino Soomaaliya cadaalad, inaan u raadino mis Soomaaliya wade, yani dadka jaajuus ku dhex dhumanayaan raadinaya dadka kule"? Yaa maanta aaminayo? Sababtoo ah shaksi walbo aad arkaysaan, every man or macnaha gabar mise wiil aad arkaysid, waxay kusoo dabadhuumanayaan waxay tahay waxyaalaha maanta Soomaalida ay og yihiin in laga soo hoosgeli karo, waxyaalaha maanta in loo soo hoosgeli karo oo lagu soo dhumaalaysan karaa ayay kusoo hoosgelayaan. Waana qaacidada ay ku shaqeeyaan dadka daalimiinta ah Ilaahay ka furtay Soomaalida inay lumiyaanna doonayaan. Hadda wiilkan Somali Cowboy wuxuu kusoo hoosgabaday Soomaalinimo, wax loo yaqaano Soomaalinimada wuxuu kusoo hoosgabaday asagoo leh, "Waxaan doonayaa inaan dadka usoo bandhigo in yani waxaa weye wadani aan qof wadani aan wada noqono Soomaalida aan ka yani shaksiga uu isaga yahay saxda ah kamuusan hadlin. Wuxuu ka hadlay shaksiga Soomaalida in yani waxaa weye isaga uu doonaya inuu ka dhigo, laakiin isaga shaksiyadiisa saxda aheed ayaa lagu haystaa. Haddaba marka kuwiina qaar ee maanta u malaya si joking intay u dhahaan, yani waa wadani ninkan, wadani wuu yahay, laguma diidane, wadaninimadiisana cid ku haysata ma laha. Wadani hadduu yahay, kacoo ha baxo waddankan, xoog iyo maskax hadduu hayo maanta ha u soo maalo, oo weliba ha u tago dalkii Soomaaliya oo maanta burbursan intaasoo sano joogay, bal ha oga soo sheekeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha maanta la doonayo dalkan ka maqano in lagu soo koriyo la doonayo. Waa waxa keliya in laga wada hadla horta la doonayo. Caqliyadda saxda saliimka ah aan ka hadlayn horta waa mid ah. Halkaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee wiilkan u ololeynayso, weliba u hadlayso, ee doonayso inay u hadasho, yani af inay ku hadasho ah Soomaalinimo. Soomaalinimada waxaa ka weyn diinta Islaamkaa ka weyn, islaamnimadaa ka weyn. Islaamnimada haddaysan meesha ku jirin, Soomaalinimo imaan karto. Soomaalinimo marka hore waxay hoos timaadaa, yani diinta Islaamka hoos timaadaa. Haddaysan jirin diin Islaam ah oo maanta aan ka wada hadli karno, ku wada doodi karno, haddaysan jirin, waxaa meesha ka baxayso Soomaalinimada meesha ka baxayso. Sababtoo ah qadiyadda maanta aan ku doodayno, aan u dhimanayno, aan u nool nahay, oo xitaa dunidan maanta aan joogno aan waxaa weeye aan ku marayno oo aan adeegsanayno kaarka keliya maanta dunida ugu faanayn ay tahay nicmadda islaamnimo Ilahay nagu manaystay ah. Ma nicmad ka weyn baa jirto maanta aan dhihi karno Ilahay nagu galladaystay islaamnimaa jirto? Waa maya. Marka hadda maanta leedahay Islaam baa nahay, maxay ka mid tahay? Waa nimcooyinka Ilaahay uu kugu manaystay ka mid tahay. Nimcooyinka uu Rabbi dadka ku manaysto Soomaalida ayay ka mid tahay. Waana Soomaalida dadka markii la dhahayo astaantooda waa dad Islaam ah, waa dad isku dhaqan ah, waa isku dad isku yani waxaa weye isku af, isku diin iyo weliba isku midib ah. Maanta dadka la kala saarsaari kara maaha. Xitaa shaksi Soomaali ah oo maanta ku leh markaa wareysato Soomaali markuu ku dhaho, xitaa Carabta ajaanibta kale iska wadhaaf, yani dadka Carabta ah maanta markayna arkaan waxay kuleeyihiin Soomaalida waa dadka keliya laga hayo xitaa aanan lahayn dad Shiico, dad kale, yani far yani tafaraaruqa diinta maanta xitaa ku dhex jirto in xitaa Soomaalida xitaa badanaa laga dhex helin. Waa dad hal meel ku wada midaysan. Keliya waxaa iska jirto afkaar yar oo mararka qaar yani waxaa weeye aad umalaysid in isku qaqabsadaan oo khilaafaad ah, kadibna yani waxaa weeye haddii miiska la wada keeno in laga wada xaajoodo, laga wada doodo, ay hal meel u dhacda garta. Haddana waa iska jiraan waxyaalahaas noocaas oo kale, iska afkaar yar oo yani waxaa weye diinta kolley weli uun diinta un yani gudaheeda ah. Laakiin Soomaalida maanta ma ahan dad yani waxaa weye markii magaca Soomaaliya la sheego meel kale lalama aado. Xaggeen ku aftirsanaa? Diinta Islaamka ku aftirsanaa. Waa dad Sida saxan loo yaqaano astaantooda iyo sumadooda, meel kale aan loo raadin. Haddaba marka haddaa tidhaahdo, walaalkay macaanow, maanta wadaniyadan ka hadla haddaa dhahdo, wadaniyadan ka hadla haddaa dhahdo, wadaniyadda intay ka timaadaa? Annaga wadaniyadda saxda xaggee ka timaadaa? Islaamkay ka timaadaa. Islaamka meel aan ahayn haddaan noo qaadaana, waxaan gaaraynaa in hadhow annaga laftigaan aan dambi ku dhacno. Waxaan leeyahay marka warkayga anoo soo gunaanudaayo, Garyaqaan iyo Idris Bebo oo keliya kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya cid walbo oo markay yacni arrimo diini ah laga hadlayo, oo weliba maanta aan ku saabsaneen Soomaaliya iyo qabiil aan ku saabsaneen. Walaalkay ama walaashay macaaney ama macaanow, waxaan kaa codsanayaa inaadan kusoo darsanin afkaar aad adiga keensatay. Yacni diintana sideedaba ma ahan fikir, ma aha qof fikir iska keensada ma aha. Diinta sideedaba waa xukun iyo macnaha wuxuu Ilaahay jiday in laga hadlaya meeshan. Diinta fikir iyo afkaar uu qof keensaday maaha wax laga hadlayo. Wax laga hadlayo waxay tahay Ilaahaasaan yidhi, rasuulkiisaasaan yidhi. Wax laga hadlaya waa intaas bes. Waxa intaas usii dhexeeyo ma jirto. Haddii wax kaloo kasii dheeraad aa keensato, waa wax adiga dushaada ah, adiga ku anfacayo, aakharana su-aal lagaa weydiinayo, hadhowtina aakhara laguu soo istaajinayo. Marka halkaa kaga tago, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta ha ka fiirsato in macnaha maanta waxa burburka noo geystay aan la burburnay, maanta aan xitaa 35 sano ku dhowaad aan maanta yani meel aan iska qabanna aan garan laanahay, inay tahay qabiil iyo maanta tafaraaruq yani diimeed oo nasoo kala dhexgalay, oo weliba xitaa aan ognahay maanta heerka aan gaarnay. Aayaddii uu yani waxa weye Siyaad Barre uu yani xitaa ridiyey, uu xitaa diiday, uu yidhi yani waxa weye aayaddan yani totally yani gabdhaha in yani lagu duliyana u egta camal inuu lahaa. Waa waxyaalaha kamida maanta in xitaa maanta na duliyey, heerkaas aartana gaarsiiy inay tahay. Horta waxaan dhihi lahaa ummadda maanta aan ka hadlayo horta ummad kale maaha, waa ummad Soomaaliyeed oo weliba ku aftirsato diinta Islaamka. Islaamnimada meesha haddii ay ka baxdo, Soomaalinimadana way baxaysaa. Waa sida saxda, sababtoo ah maanta waxa keliya oon isku keenahay waxay tahay islaamnimada. Islaamnimadka aan horta yani waxaa nagu weynaato, aana noqono dad islaamnimada marka hore waxaa weye ka wada hadlo. Marka dambe waxaan usoo laaban doonaa inaan soomaalinimada ka wada hadalno. Islaamnimada markaan kasoo wada xaajoonno kadib, waxaan ka hadli karnaa soomaalinimada ka hadli karnaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya dunuubta qaar aad ku dhaceysaan. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.